Isbitaalkan waa u bartay dhaawac. Hadda ka hor laba gooraa noo timid kol hore. Dhaawacyada waa sidoodii. Shalay adiga ilaa 28 aan sameynay case. Oo qaraxa qaar culus ku jira. Laakiin ma ogtahay, markii aan dhammeynay qaaraa haddana mataqaanaa la waday. Midaa maxay ahayd, mid waa laba inta waa laga waday, waxaa la geeyey Xalane, magaratay, yacni mid Bancroft u shaqaynayay, mid kalena waa la waday. Kuwo kaletood intensive care ay u baahnaayeen, isbitaalka ma qabo. Waxaan umaleynaya in Digfer la geeyey. Saasay kala ahaayeen, ma garatay. Hadda kuwa jooga waa noo joogaan, waa soo fiiri karnaa maanta.
Waa ku mahadsan yahay, mahadna ha ka gaarto, mahad Allah ha ka gaarto madaxweyne Sheekh Shariif booqashada uuna soo booqday si uu u arko dhaawacyadii shalay la keenay oo qaraxi ka dhacay Hotel Dayax. Waa soo wareegnay, dhaawacyadii waa soo aragnay. Madaxweynaha aad buu uga qiirooday dhibaatada ka dhacday meeshaanitood. Marka annaga shalay dhaawacyadanitood wixii aan u qaban karno waa u qabannay. Qaar markii aan daaweyno la sameeyey meelo kalea loo qaaday, qaar intensive care iyo mashiino kale u baahnay oo isbitaalka aan aalin. Laakiin badidooda waa noo joogaan, waa jiifnaa, qaybaha kale kala joogaan. Marka Sheekh Shariifow, waa ku mahadsan tahay inaad soo booqatay bukaanadana. Dhiirigelin weyn bay u tahay maaragta yacni in Sheekh Shariif uu u yimid oo soo booqday oo ay arkeen maanta. Aadaa ugu mahadsan tahay, jazaaka Allah, jazaaka Allah.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala bacd. Doctorka Doctor Maxamed waa mahadsan yahay. Runtii halkan waxaan ku aragnay dad Soomaaliyeed oo shalay dhib badan ku gaaray halkan, oo sida uu doctorka ka warbixiyey xaaladooda kala duwan yihiin. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa marka hore Ilahay inuu caafiyo. Waa u mahad celinaynaa isbitaalka madaxdiisa iyo tiimka meesha ka shaqeynaba sida ay ugu dadaaleen oo runtii ay u dul taagan yihiin waxa ay kari karaan. Laakiin waxa muuqda waxa waaye in awooddoodu aad ay u xadidan tahay oo dhaawaca uu imaanaya iyo culayska uu leeyahay awooddii lagu qaabili lahaa meesha aysan joogin. Dadka Soomaalida waa dad siduu iiga warbixinaya aad u wanaagsan, ay suuragal tahay in la tababaro, laakiin aan haysanin qalabkii loo baahnay oo maanta ay ahayd in wax looga qabto. Marka inta dhaawacaana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Ciddii mataqaanaa jecel inay khayrka ka qayb qaadatana waxaan dhihi lahayn isbitaalada sidan oo kale ah caawiya oo gacan siiya, si qof wax ku dhacayaan lama yaqaani, qof walba uu mataqaanaa hadhow adeega u baahnay marka u baahan yahay uu ka helo. Intaas markaan ka gudbo, aadaan uga xumahay dad Soomaaliyeed inay maanta ku howlan yihiin inay dad aan waxba galabsan oo guryahooda hurdo ay dhibaateeyaan oo mataqaanaa dhimasho iyo dhaawac. Hoteelka laftigiisa waa tagnay, waxaan kusoo aragnay burbur weyn, yani hanti badanaa meesha ku burburtay, dad badanaa mataqaanaa dad badanoo deganaaya meesha howgoodii la baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada la marin habaabiyey, ha ku mashquulin inaad wax dishid, inaad wax burburisid, ku mashquul inaad wax dhistid. Diinta Islaamka ficiladan oo kale aaday uga soo horjeedaa, waa wada naqaanaa, laakiin haddaadan dana kale lahayn dib u laabo oo dib u fikir oo diinta waxay Islaamka waxay ku farayso dib u fiiri. Maanta Soomaaliya dil iyo qarax iyo dhib uma baahna, waxay u baahantay in la caawiyo dad awalla il daraay duruufta dhaqaale ee dalka ka jirta inaad dhibaataysid. Runtii waxaan leeyahay waa wax Ilaahay aad iyo aad looga fogaado. Marka usoo laabta xaqa, usoo laabta wanaagga, usoo laabta dhaqanka suuban ee Soomaalida, usoo laabta ku dhaqanka diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa amni, waa in uu kaa badbaado qof walba, inuu kaa badbaado. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa qalbi min yadihi wa lisaanihi. Marka waxaan dhihi lahay qofkii raba inuu Ilaahay u dhawaadana, waxyaabo badan oo Ilaahay loogu dhawaadaa yaalla buuxa, oo ah in masaakiinta la kaalmeeyo, in mataqaanaa yani albaabada khayrku aaday u fara badan yihiin. Marka xataa haddaad jeceshahay oo meesha aad khayr u gashay, war khayrku meelaan shubho lahayn oo fara badan oo yaallaaye aad oo maanta Soomaalidu waxa ay kaa filayaan inaad dhibaataysid maa inaad gacan siisid ay u baahan yihiin, taasaadna khayr badan ku heli kartaa. Jooji. Ugu dambeynta waxaan leeyahay in mas-uuliyad la qaato waa laga maarmaan oo dadkaas ummadda laga badbaadiyo. Maxaa yeelay dhaqanka bani aadamka waxaa ka mid ah in uu ka mid yahay dhaqanka bani aadamka waxaa ka mid ah mid aan joogsanayn inuu ka mid yahay oo mar walba xumaanta sameeya. Marka dad xumaanta ay sameynayaan wanaag u maleeya waa jiraan. Qur-aankana noo sheegaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Marka waa ka tacsiyeynaa dadka dhintay, Allaha u naxariisto intii eheladoodii iyo qaraabadoodiina sabar iimaan Allaha ka siiyo, dadka dhaawacan Allaha caafiyo.
Inta ka qayb qaadanaysana Ilaahay ajir fara badan ha ka siiyo. Doctoorka iyo mataqaanaa tiimka isbitaalkana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo ciidamada amniga dadaalka ay wadaan, duruufta adag ay ku shaqaynayaan. Waxaan u rajaynayaa inay ku guulaystaan mas-uuliyadda maanta laga filaayo oo loo xil saaray. Runtiina shacabka Soomaaliyeed maanta qiimeyn iyo qadarin uu hayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa badbaadinta naftooda iyo noloshooda. Marka waxaan idin rajaynaa ciidamada qalabka sida meela joogaanba guulaan idin rajaynaa. Foojignaantiina badiya, marxalad adagaa lagu jiraa. Marxaladna waa marxaladda dhagarqabayaashu ay badiyaan dhibaatooyinka ay la damacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo cidda u adeegaysa. Ilaahay idinku guuleeya mas-uuliyaddiidan, adinkana waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.